Ogahay qof waliba hadda muuqaalkan daawanayo inay jirto un shaqo marka uu maqlay ku noqotay layaab, uu is yidhi, "Waxaana ma shaqay ahayn talow?" Shaqadan maanta aan soo qaadanayno waxay ka mid tahay shaqooyinka aan la yaabay ama aan ka yaabay. Haddana ma ahayn markii aan maqlay, runtii mar hore ayaan maqlay, laakiin xilligaas ma aanan samayn jirin muuqaal.
Hey, welcome, Louie. Come on in.
Shaqadan waxaa laga yaabaa inaad maqashay, laakiin faahfaahinteeda aadan ogeyn ama inaadan maqlinba. Marka labada midkay ahaataba, shaqadan maanta aniga kuu sheegi doono waana shaqo la yaab leh, hadda kama hordhaceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow iyo channelka ama Facebook pageka Hosow Pro. Sawiradan hadda aan arkayno waa nin iyo naag. Sidaan arkayno, yacni waxay isugu dhow yihiin sida dad uu xidhiir ka dhexeeyo oo kale ama ay wax ka dhexeeyaan. Haddaba dadkani ma jirto wax ka dhexeeyo, xiriir oo laba qof oo lamaane ah oo ka dhexeeya labadan qof ma jiro. Okay, waxaad isdhihi kartaa laga yaabaa, oh, waxbay jilaayaan. Maya, sidoo kale jilaayaalna ma ahan dadkani, laakiin waa shaqo. Yacni labadan qof ka mid ah ayaa shaqaale ah oo qofka kale u shaqaynayo. Okay, shaqadani maxay tahay? Marka waxaan ognahay inay jiraan shaqooyin badan oo qofka uu qof kale u qabto, in lagu qurxiyo, sida hadda reeslayaasha, timajeerayaasha oo kale, sidoo kale meelaha masaajyada oo kale, qof inuu kugu yimaado ama aad u tagto, waxyaabahaasi oo dhan oo kala duwan ayaa jiray shaq ahaan marka la yidhahdo. Xitaa haddii la xumeeyo, waxaa jiro dumar oo jirkooda ka ganacsado oo niman meeshooda ay ugu tagaan ama ay soo kaxaystaan oo guryaha keensadaan si ay lacag u siiyaan. Taasna xitaa maahan. Marka shaqadan waxaa la yidhahdaa cuddlist. Waa shaqo qofka uu leeyahay waxaan ahay aniga professional cuddler, yacni oo ah ereygaas markii aan af Soomaali aan ku turjumay waxa uu iisoo saaray koolkoolin. Ma ila ahan, sababtoo ah koolkoolin waxay isugu jiri kartaa taabasho iyo taabasho la-aanba. Laakiin marka aan maqalno ereygan oo Englishka ah cuddle, inta badan yani waxa waaye waxa uu ku lamaan yahay ama ku jiro taabasho, in qof aad u dhawaato, inaad hab siiso, inaad ku dhegdhegto, inaad qofkii ku jijiibsato, in aad sasalaaxdo, yani waxyaabahaasi oo dhan ayaa soo hoosgali kara. Marka ereygan micnihiisa saxda oo af Soomaali ahaan la dhihi karo ma ogi, taataabasho maa la dhahaa, u dhawaasho maa la dhahaa? Yani kole adigaa noo soo sheegi doono haddii aad garanayso ereygaasi u dhigmo af Soomaaliya. Okay, shaqadan dumar keliya ma qabtaan, inkastoo dumarka ay u badan tahay, laakiin haddana sidoo kale xitaa waxaa jiro niman shaqadani qabto. Qofka wuxuu leeyahay website ama meel buu leeyahay ama yacni xafiis, goob ayaa u furan oo loogu tagayaa oo qofka lagu ballansanaya. Shaqadan mishaarkeeda ama qofka loo imaanayo saas loo tataabanayo oo loo dhadhowaanayo, waxa uu qofkan siinaya ama qofkan waxa uu qaadanayaa saacaddii adiga ku dhowaad oo kale, inay ka badato waa laga yaabaa, ka yaraato waa laga yaabaa, $80. Hadbana sida saacadahaga ay u badan yihiin ayaana qiimo jabin lagugu sameynaya. Qofkani oo shaqadani qabanaya marka uma shaqeynayo hal noocoo dadka ka mid ah. Tusaale ahaan dumarka keliya ama ragga keliya ama qof yar keliya ama qof weyn keliya uma shaqeynayo, yacni waxa ay u shaqeynayaan qof waliba. Haddaba xaguu ka yimid, goormuuna bilowday hindisaha shaqadani? Hindisaha shaqadani waxa uu bilowday layidhi horta 2003-dii, micnaha in lagu fikiro shaqo noocani inay jiri kartaba. Waxa uuna ka bilowday Maraykanka, gaar ahaan meel la yirahdo Manhattan. Shaqsi magaciisa la yiraahdo Red Mihalko ayaa waxa uu agaasimay xaflad loogu magacdaray isku dhegdheg party. Micnaha waxa uu isugu yeeray dadka rabaan in la taataabto, micnaha uu qof qabqabsado, hab la siiyo, lagu dhegdhego, iyo dadka rabaan inay saas sameeyaan ama lacag ku qaadanayaan. Saacaddiina waxa markaasi ay aheeda layidhi $30. Qofkaasina meeshaasi ayuu markaa waxa uu ka qaadanayay commission. Fikirkani bilow ahaan markaa sida la sheegay meesha ayuu kasoo bilaabday, oo kadibna dad ayaaba waxay ka dhigeenba shaqo caadiya. Weliba dadka ka dhigay shaqooyinkan shaqo caadiyan waxay yihiin dadka oo shaqadooda ama masaajka ama yani waxyaabaha jirkii la xiriiro, iyo weliba sidoo kale dadka bartay cilmiga psychologyga. Hadda marka shaqadani waxay leedahay boosishano ama boosas qofka taataabtaha ah uu u wado qofka la taataabtaha ah. Micnaha goley saasa magaca uga dhigayna. Qofkaasi waxa uu wado qofkan ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Noocani ayaan rabaa inaan kuu tataabto ama kugu soo dhawaado, okay maad ku tahay?" Hay uu leeyahay qofkan kale. Sidaas ayaa maaragtay step walba lagu sameynaya. Siday sheegayaan ma garanayne, laakiin sida officially la sheegayo waxaa ka mamnuuca layidhi wax oo sexual ah, yacni wax oo taabasho dareen ahaana ka mamnuuca, ama qofkii in laga taabto.
Meelaha qaar oo xubnaha jirkiisa ka mid ah. Ulajeedada waxaan aan u sameynayna dhan waxay leeyihiin waa qofkii inaan ku dejino, annagana shaqadeena aan gudano. Haba yaraatee wax kale kuma jiraan, sababto waxaan ognahay yacni in shaqooyinkani dumarka jirkooda ka ganacsada hadda nimanaaba xitaa kusoo biiray in shaqooyinka noocaasi ay jiraan. Marka dee qofkii oo howl kale raba, micnaha waxay leeyihiin dadkaas kale ayuu u wacan karaayo. Annaga shaqadeena intaasi ma ahan keliya. Annaga waxa waaye waan kuu dhawaaneynaa, waan ku tataabanaynaa, xitaana massage lama dhihi karayo. Waa qof adiga kuu dhawaanayo, wuu kugu soo dhawaanaya, busto oo kale uu kula soo gelaya, filin uu kula daawanaya, gurigaaga intuu kugu imaado kushiinka oo kale uu kula joogaya, cuntuu kula cunayaa. Xitaa waa u tagi doonaa, waxayba leeyihiinba rate qiimaa ah, haddii aad intaan rabto intaan, haddii aad intaan rabto intaan la leeyahay. Marka waxaan usoo sharaxayo, intaan aan u sheegayo, marka promotion oo shaqadan ku saabsan ma ahan, laakiin yacni waa waxaanay siday u shaqeeyaan inay wax walba markaasi ay shaqo yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo dhulalka galbeed ku nool oo shaqo noocanina inay jirto aanu ogeyn, oo keligiisa guri ku nooloo degan ayaa waxaa laga yaabaa in meelaha dadka laga caawiyo intuu tago oo uu yiraahdo, yacni aniga sidaasaan ahay kana ahay. Markaasi la weydiiyo, la yiraahdo macnaha inaad qof taabato oo kale goormaa kuugu dambeysay oo kale, ama qof yacni inuu kuu soo dhowaado oo kale, oo qofkana yiraahdo mar hore, la yiraahdo qof noocaasi ama therapy noocaas ileen ayaga waxay leeyihiin therapy waa yacni waa hab daaweyn jireed oo kale ayay maaragtay ku macneynaya. Marka qof noocaasi ma ogoshahay oo kale in lagu balamiyo ama lagu keeno oo kale, waxaa laga yaabaa in la dhihi karo oo qofkana uu iska yiraahdo ha uu maleeyo dee qof la sheekeysanayo. Waxaas shaqo noocaani ah inay jirto ayuun baan ku ogaanaynaa. Muuqaalkan horta intaas u ahaana hortaas isla ogaanayna. Okay, hadda marka tusaale ahaan qofkan ayaan fiirinaynaa. Gabadhan magaceed waxaa la yidhahdaa Juliet, sawirkeeda ma soo dhigayo. Waa gabar da-deedu waa 21, waa qof dhuuban sida meesha ku qoran. Okay, waxaan meeshan ka fiirinayna marka rates iyo specialskeeda, yacni waxyaabaha ama servicyadeeda ama sida lacaga markaasi dadka ay u ogeysiinayso qiimaheeda. Okay, waxay leedahay keliya waqtiga igu yar ama saacadaha igu yar waa 2 saacadood, micnaha ka yar kuma imaanayo. Labada saacadoodna waxaan qaataa ay leedahay marka 160, taasoo ka dhigan saacadiiba $80. Okay, waxay leedahay waxa igu soo xigo 5 saacadood oo aad ku save garayn karto $50. Haddii aad 5 saacadood ikireysato amaan ku imaado, 350 ayaan kaa qaadaya ayay leedahay. 10 saac hadday noqotona, 200 ayaad save garaynaysaa ay leedahay, $600 ayaa markaasi aad bixinaysaa. Micnaha 10 saacadood hadday qoftani kula joogto oo guriga iskala kaaji joogto ayay intaasi lacag ku rabtaa. Habeen hadday kula joogayso waa 700, haddii maaragtay 2 habeen kula joogayso waa 1200. Sidoo kale tan ayadana ugu daran ay leedahay, waxay leedahay haddii oo safar aan kuu raacayo, waxay leedahay 600 ayay noqonaysaa, laakiin safarka, hoteelkayga, ticketka, waxa dhan waa in adiga bixisaa ay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay haddii aad tour guide iga rabto oo meesha aan deganahay aan ku soo barayo, waxaad bixinaysaa $600 maalintii.
Good. Thank you for taking care of yourself.
Hadda gabadhan oo kale wiilkan ayay u imaatay, u shaqaynaysaa. Isaga ayaa muuqaal ka sameeyey. Muuqaalka uu ka sameeyey waxa waye markaa qaab experiment ahaan, yacni qofka noocaas haddii aad soo wadato oo professional cuddlerka ah, maxaa markaasi ay tahay oo kale. Kow, yani qofka waxay ku xujeynaysaa markaa inuu yahay qof nadiif ah, dhar nadiif ah uu xiran yahay, wax walba ay okay u yihiin. Marka sidaas ayayna markaasi hawsha ay ku bilaabanaysaa. Marka ugu dambeyn marka laisku soo dardaro, anaga diinteen ahaan yani kolley qof ajnabi ah inuu kuu soo dhawaado saas uu kuu tataabto yacni waa wax oo xaaraam ah, laakiin programkan ama muuqaalkan waxaan usoo gudbinaynaa information ahaan. Haddaba shaqadani hore muu maqashay? Dhammaantiin waa mahadsantiin muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaan nabadaada.